الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. كتاب بلوغ المرام. قال الإمام الحافظ رحمه الله تعالى: فلم يزل واقفا حتى غربت الشمس وذهبت الصفرة قليلا. Waxaan ku dhex jirnay xadiidka dheeraa nabiga calayhi salaatu wasalaam xajkiisa xajatulwidaac ahaa oo min riwaayati Jaabir bin Cabdillah. Waxaa inoo joogtay: falam yazal waaqifan xataa garabat ishams. Falam yazal, rasuulka alle kama zuulin, waaqifan mid taagan inuu yahay oo Carafa taagan, xataa garabat ishamsu, ilaa ay qoraxdu dhacday. Musdalifo ayuu u soo jeedaa, laakiin Carafa wuxuu ka soo tegay qoraxda markay dhacday oo wadahabad ay tagtay asufratu, hurdigii uu tegay, qaliilan in yar. Hurdiga guduudka markuu baabo, cadaankan aan la gaarin, midabka heriiska oo bedelan waay. Xataa qaaba alqursu, idaadan waa zaa'id ya riwaayadaha qaar idaa ma qabaan. Xataa qaaba alqursu, qoraxdii kuuskad ilaa uu dhacay ayuu taagnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wadafac nabig waa uu ka soo laabtay Mino, wadafacna waa uu ka soo laabtay Carafa, Carafo ka soo laabtay. Waqad xaal shanaqa uu giijiyey lilqaswaa, hashi qaswo ahayd, azimaama, hoggaanka uu giijiyey. Oo macnaha neefka geela markii la rabo inuu tartiib u socdo, hoggaankiisa ayaa gadaal loo jiidaa. Waa uu saarnaa hasha, hoggaankeedu gadaal u jiiday. Xataa ina ra'saha, madaxeeda, la yusiibu, inuu asiibo ilaa uu ka ahaado, mawrika raxlihi, raroydiisa, makaanu fadhigeeda, lugta meeshuu saarnaa, lugta meeshuu saaray ilaa ay gaartay, macnaha madaxeeda uu gaaray. Waqad shanaqa, asagoo u giijay, lilqaswaa, hashii qaswo ahayd, azimaama, hoggaanku u giijay u gadaal u jiiday. Xataa ina ra'saha, madaxeeda, la yusiibu, ilaa uu ka asiibo, mawrika raxlihi, raroydiisa, caga saarkeeda, cagta meeshoo saartay ay madaxeeda ay gaarsidayba hasha si gadaal loogu jiidaayey. Oo inay tartiib u socotuu rabaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, hasha ayna boodboodin. Wayaquulu, markaasuu ishaaray, biyadi, gacantiisuu ku ishaaray, alyumna oo midigta, ayuhannaasu sakiinata sakiinata u ishaaray. Wuxuu u ishaaray dadka inay tartiib u socdaan. Ayuhannaasu, dad yahow, asakiinata sakiinata, deganaansho oo deganaansho ayuu yidhi. Wa kullamaa, mar kasta, ataa umaru xablan, xariglamood oo min alxibaali, xariglamoodeed ka mid a umaru, arkhaa, waa u raaricin jiray, lahaa, hasha ay u raaricinayey, qaliilan in yaro hoggaanka u dibcinayey, xataa tascada, ay tascada, xataa tascada, in ay kor daraaddeed, in ay korto daraaddeed. Oo xariglamoodku muxuu ahaa? Meel yaroo jiidan oo dalcad oo kala ah oo bacad ururaya oo jiidan ay hasha fuulaysay. Markay fuulayso meel dalcada, qof markuu koray waa dareemaysa inuu culus yahay. Markaasuu u dibcinaayay xariga si ay u xinqato. Wa kullama, mar kasta, ataa nabiga uu maro, xablan, xariglimood oo min alxibaali, xariglimoodeed ka mid ah, buur yariis waayo oo bacaad ka samaysan, arkhaa lahaa, nabiga u raaricin jiray hoggaanka, hoos u dhigaya, qaliilan in yar, xataa tascada, ay kay tascada, in ay fuusho daraaddeed. Xataa ataa, ilaa uu tegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, almusdelifata, Musdelifa ilaa uu tegay ayuu soo laabtay. Xataad waxaad ku taclijinaysaa wadafacaad ku taclijinay. Xataa ataa almusdelifa, Musdelifo ilaa uu tegay ayuu nabiga soo laabtay. Musdelifuu tegay. Fasallaa, waa uu ku tugday nabiga calayhi salaatu wasalaam, bihaa Musdelifo, almaqriba, maqrib uu ku tukuday, iwalcishaa, cishuu ku tukuday, biaadaanin waaxidin, hal aadaan ayuu ku tukuday, iwa iqaamatayni, laba aqimaduu ku tukuday. Walam yusabbix, ma sunaysanin, baynahumaa, labada salaadooda, Shayan waxbaan ma sunaysanin. Musdalifa ayuu yimid, maqrib iyo cisho ayuu isku daray hal aadaan ilaa ma aqimid, maca daalika sunno uma dhexaysinin. Huma dajaca xataa dalaca alfajru wasala alfajra xataa tabayana lahu subxu biaadaanin wa iqaamatin, huma rakiba xataa ataa almashcar alxaraam fastaqbala alqiblata fadacaahu wakabarahu wahalalahu wawaxadahu falam yazal waaqifan xataa asfara jiddan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu tukaday cishe iyo maqrib, ilaa waa u dallamaanta dhan wuxuu taagnaa Carafo, tasbiix iyo adkaaru hayay. Uma markaa kadib ildajaca, waa uu jiifsaday nabiga calayhi salaatu wasalaam oo hurday iska jiiftay ilaa salaada ay dhalato. Halkaa habeenaa la sheegay inba kaale qabla salaad xoogaa tahajudu samayn jiray. Uma dajac, nabigu waa uu jiifsaday xataa dalaca alfajru, ilaa fajriga uu dhashay yuu jiifay, ma kicin. Wasalla alfajra, salaadii fajriguu tukaday xiina tabayana lahu subxu, xataa baan qaba an, laakin xiina xataa ma aha, xiina waqtigi ayuu tukaday tabayana lahu subxu, salaad subax, salaad subaxdi ayuu caddaatay biaadaan uu ku tukaday wa iqaamatin. Xiina ma qabtin mise xataa waad qabtin? Sayda camal xiina maad qabtiin? Xiina fiican aan xataa baan qabaa. Waayahay, wasala alfajra xiina tabayana lahu subx, salaad subax markuu caddaaday subxi biaadaanin hal aadaan wa iqaamatin aqimadu ku tukaday. Uma markaa kadib rakiba, rasuulku waa uu fuulay daabadii uu fuulay xataa ataa, ilaa uu tegay almashcar alxaraama uu tegay. Salaadii subax markuu tukaday waa uu baxa macshar, wuxuu tegay mashcar alxaraam uu tegay. Mashcar alxaraam waa meesha Ilaahay cibaadadiisa iyo talbiyadiisa lala tago, aada xujayda ay u tagto u xaadirto, albariga ku habboon wa meeshaasuu tegay oo Musdelifana ku taalo. Maca daalika fastaqbala qiblata, qiblada rasuulka qaabilay, fadacaahu, allow baryay, wa kabarahu, allow u takbiirsada weyneeyey, wahallalahu, allow u tawxiidsay, laa ilaaha ila Allah buu dhahay, wa waxadahu, allow waxiday. Falam yazal, rasuulka kama una zuulin, waaqifan, inuu taagan yahay kama zuulin meesha aydaa, xataa asfara, ilaa waagi uu caddaaday, jiddan run ahaan ilaa uu caddaaday meeshaasu taagnaa. Fadafaca rasuulka alla marka haddana waa tagay qabla an tadluca ashamsu, qoraxda intayna soo dhalanin ayuu meesha ka tegay. Xataa ataa, ilaa uu tagay buu socday badna Muxasir, waadil Muxasir dhexdiis ilaa uu maray. Meeshaas ayadaa maantay waadi ma jirta, waa dhul oo isku xidhan oo wada shamiindaa sida la sheegaayo. Ilahana geeya, anaka weli ma tegina. Waayahay, qabla an tadluca ashamsu, qoraxda intayna soo bixin ayuu meesha ka tegay. Xataa ataa, ilaa uu tagay badnaa Muxasir, waadigii Muxasir la dhihi jiray dhexdiisa ilaa uu tegay. Faxaraka rasuulka waa dhaqaajiyey hashi qaliilan, in yaruu dhaqaajiyey. Muxasir, waadi Lmuxasir waa meesha asxaabulfiil lagu baabi'iyey. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam asbaabta la dhaqaaqayba meesha ummad lagu halaagay markuu maraayo iskiisa wuu degdegaa. Markaasuu degdegay qaliilan, in yaruu degdegay. Uma markaa kadib salaka, naba waa uu maray adariiqa, jidkii ayuu maray, alwusda dhexdhexaadka ahaa, alladii jidkii takhruju, wadadaasoo takhruju baxda, cala jamrati, buurti dusheed ku baxda, alkubraa weyneed, jamratulkubraa, jamridii weyneed oo xagga Maka xigtay, jidka toos u aado yuu maray ilaa maalintaa 10aad jamradaasoo raba inuu tuurto. Xataa ataa, ilaa uu tagay ayuu socday aljamrata, buurti, allatii buurti cinda shajarati, geed agteed ahayd. Geedan hadda waa la gooy kol hore, ma jira geed, ma jiro wax la yidhaaho. Buurtaasuu tegay. Faramaa, waa u ganay, bisabci xasayaatin, bisabci xasayaatin, toddoba dhagax oo yar yara yuu ku ganay. Maalintii 10aad waa saddexda maalmoodoo dambe, 11, 12, 13na waa la gani doonaa. Buurtan waa ku jiri doontaa saddexda jamraad, laakiin tan maanta aday u gaar tahay jamratulkubraa Wusdaa, dunyaa, saddexda jimradood waa isku xidhiidhaan. Alkubraa waa midaan oo xagga Maka xigta, alwusda midda dhexda waay, addunyaa mid u dhow waaye, jamrat dunya Maka u dhow, Mina u dhow, xaggaasa jirta. Hadda waa lasoo dulmaray kuligood. Yukabiru, asoo takbiirsanaayo dhagxaanta tuuray, maca kulli xasaatin, dhagax kasta maciisa oo minhaa dhagxaantaas ka mid ah waa u takbiirsanay. Dhagax kasta markuu tuuray Allahu akbar u dhahay. Kullu xasaatin mithlu xasa alxadfi, kullu xasaatin dhagax kastaaba mithlu xasal xadfi, finticilkii dhagaxiisa oo kale waay. Finticil waxaa la yidhaahaa kullu xasaatin dhagax kastaaba mithlu xasal xadfi, finticilkii dhagaxiisa oo kale ah. Finticil waxaa la yidhaahaa labada sabaabo ayaa la saaraa, dhagaxa lagu qabtaa, waa la ganaa, waa macnaha waa xoogaa baashal baashal ahaan la isaga tuuro, wax weyna ma aha. Dhagaxa noocaas oo kale ah ayuu ahaa. Ramaa min batni lwaadi, ramaa nabig waa u ganay dhagaxii, dhagaxaantii u ganay, min batni lwaadi, togii dhexdiisuu ka ganay. Uma insarafa, markaa kadib raba rasuulka uu gadoomay, ila almanxari, xoola qalka xaggiisa u gadoomay, fanaxara, xoolihii u bireeyey. Xajka asaga ah markuu saas wax yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam xoolihiisuu ku bireeyey meesha ayada manxarka. Xajatulwidaac waxay sheegtay kutubu siyar 100 neef inuu bireeyey, 63 gacantiisuu ku bireeyey, 37na Caliyuu ku dhaafay. Ilaa 63daas waxay tilmaantaa baa la yidhaahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam cumrigiis 63 ku geeriyooday. Ilaan Carafadaas markuu meesha ka tegey Carafo, Muxaram iyo Safar oo noolaa, Rabiicul Awalna wuuba geeriyoodayba. Carafadaas kadib 2 bilood oo noolaa unbes waa geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Waayahay. Uma rakiba rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle hashii wuu fuulay, fa afaada, waa u shubmay, ila albeyti, beytka xaggiisa u shubmay. Uma afiidu min xaytu afaada annaasu, waa meeshuu alle leeyahay ka shubma meesha dadka ay ka soo shubmaan ka shubma, oo waxay diidi jireen reer Maka inay tagaan Carafo. Markaasaa le Carafo taga, kasoo shubma, kasoo daata, oo sidii biyo camal dadka badnaantiisa almaiyaaba u eg biyo. Fa afaada rasuulka alle, fa afaada rasuulka waa shubmay, xaggaasuu ka soo shubmay iyo Carafo, ilalbeyti buu usoo shubmay. Fasallaa, waa tukaday, bimakata, Maka ku tukaday, aduhra, duhra Maka ku tukaday. Rawaahu Muslimun, xadiidkan Muslim ayaa weriyey. Xadiidkan waa xadiid dheer, maca daalika waa xadiid saxiixa. Sida ninkan uu u dadaalay asxaabta kale qaar qaar ma ogey xadiid intaa la eg qof weriye oon asaga ahayn maba jiraba, Jaabir bin Cabdillah. Xadiidkan axkaam fara badan uu sheegay, axkaam fara badan ayuu sheegay. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo khariibaadka waxaa ka mid ah Asma bintu Cumays oo umushay oo umula oo damkeeda socdo in la yidhi xarmo, xaj xarma la yidhi. Idan salaadaha iyo soonkaba dawaafka looma ogola xaa'ido iyo nafaso midna, laakiin xajka dawaafka ma ogiye inta kale xaa'idadu way xajidaa, laakiin Kacbada ma dawaafto. Sidaas oo kale qofka nufasada, qofta noocan oo ka nufasada oo nifaaska qabta oo dhiig umulaad ku fadhida way xajinaysaa, laakiin dawaafka maya. Maca dalika saci waa loo ogol yahay, saci, asaci bayna Safa walmarwa waa loo ogol yahay, dawaafka unbaan loo ogolayn, inta kale waa loo ogol yahay. Waxaa kaloo suno ah salaadaha Mino iyo Musdelif meeshii la joogaba in la gaabiyo, la kulmayana waktiga asaga ah. Maca daalika waxaa dhacday iidda ayada ah Carafadaas nabiga calayhi salaatu wasalaam salaad iid inuu tukaday lama soo sheegin, salaad iid inuu tukaday lama soo sheegin. Xadiidkan dheer Laguma soo darin. Waxaa kaloo sunno ah, waxaan sheegnay nabiga calayhi salaatu wasalaam wax badan inuu taagnaa ducaysanayay maalinta ayada ah, booska asaga ah, camalka asaga dhexdiisa dacooyinka mustajaabo waaye. In dacooyinka la badiyo ayaa sunno ah, oo dacooyinkaas badintooda waxay ka mid yihiin cibaadooyinka ay ka mid yihiin. Waxaa kaloo sunno ah Musdalifo in lagu baaqi ahaado, muddo dheer lagu baaqi ahaado, ilaa qoraxda ay ilaa fajriga uu dhasho lagu baaqi ahaado. Waxaa kaloo sunno ah makaanka Muxasir la dhaho oo u dhexeeya Musdalifo iyo u dhexeeya Min u dhexeeya, markii lasoo maraayo in la degdego. Rasuulka ayaa degdega calayhi salaatu wasalaam, degdegaas ayaa sunno ah. Wacan Khusaymata bni Thaabit radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama kaana idaa faraqa min talbiyatihi fi xajatin aw cumratin sa'ala allaha ridwaanahu waljannata wastacaada biraxmati min annaar. Ana Khusaymata, ninka Khuzayma lira bni Thaabit, Khusaymata bni Thaabit, saxaabiga jaliilka, radia allahu canhu, waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed, kaana inuu ahaa idaa faraqa, markuu faaruqo, min atalbiyati, la beegsashada markuu faaruqo, min alxaji uu ka faaruqo, aw cumratin cumro, xaj cumraba, xaj hadduu ahaa ixraamkiisa, hadduu cumro ahaa, la beegsashada markii uu faaruqo, sa'ala allaha, alla ayuu weydiin jiray, ridwaanu, raallahaanshidiisa, waljannata, janno ayuu su'aali jiray, wastacaada biraxmati, al naxariistiisa ayuu magangeli jiray, min annaari uu ka magangeli jiray alle. Rawaahu Shaaficiyu biisnaadin daciifin. Shaafici ayaa weri, isnaadkiisna waa daciif. Cilmiga alla waa uu qeybal fiir Shaafici imaamka ah, axaadiisa badana axaadiisa weriyo waa la farageliyaa, laakiin fiqiga fuul waay. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. لكن أحاديث بدنا جرت نظيف وهو وريي قارون بالدراما أوغي كل ما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول قال وحيري: نحرتها هنا ومنا كلها منحر فانحروا في رحالكم، ووقفتها هنا وعرفة كلها موقف، ووقفتها هنا وجمع كلها موقف. Rasuulka ale wuxuu calayhi salaatu wasalaam: naxartu, waan bireeya xoolahayga, hahuna intaanan ku xool biraystay, wa mina, mina, kulluha dhammaanteedan, manxarun makaanu birays waaye. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xoolahiisa meeshuu ku bireeyey in la shiisho dadku dhan ay ku yaacaanu diidaya. Markaasuu leeyahay Mina oo dhanba waa manxar, fanxaruu, bireeya, fii rixaalikum, aqaladiina ku biraysta, qof kasta teendhadiisa ha ku biraysto. Laakiin maadaama dadka ay badan yihiin, xoolaa la biraynayn aad u far badan yihiin, haddii meel kasta uus la daadiyo meesha dhibay maxaa yay dhalaysaa, dhibaata ka dhalanayso. Laakiin dowladda waxay samaysaa la yidhaahaa meel weyn oo xoolaa lagu bireeyo. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu fasaxay meel kasta in lagu bireen karo xoolaha. Wawaqaftu haahunaa, intan istaagay oo Carafa ku jeedaa, wa Carafatu, Carafa, kulluhaa dhammaanteeda, mowqifun makaanu istaag waaye. Carafoo dhan waa mowqif, waa la sumdo, calaamaday leedahay. Wawaqaftu haahunaa, intaan istaagay, wa jamcun jamcana, Musdalifana, kulluhaa dhammaanteeda, mowqifun wa makaanu istaag. Rawaa Muslim, xadiidka Muslima wariyey. Wa jamcun kulluhaa, ani kullahaa baan qabaa, kulluhaa waa laakiin waa godan tahay. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa afcaasha nabiga calayhi salaatu wasalaam in la dabagalo, meeshuu istaagi jiray la istaago, meeshuu mari jiray la maro, wax fiican waay. Laakiin haddi wuxuu noo sheegayaa meeshuu istaagayaan lagu ekaanine, mowqifku waa weyn yahay, meesha doontaan ka istaaga. Wacan Caaishata radia allahu canha ana anabiya sala allahu calayhi wasalam jaa ilaa Makata, dakhalahaa min aclaahaa wa kharaja min asfaliha, muttafaqun calayh. Ana nabiya sala allahu calayhi wasalam lamaa jaa, markuu tegay, ilaa Makata, Maka markuu tagu galay, dakhalahaa, makuu galay rasuulka, min aclaahaa, qaybtada kore yuu ka soo galay, wa kharaja, rasuulku waa baxay, Min asfalihaa, qaybtada hoose yuu ka baxay, koru ka soo gala, hoose u baxay. Idan hadda gelgelitaanka iyo bixitaanka meel mucayana uu rasuulka cayimay ma aha, saasa uu fududad ma u yeelay ma ogiye, ilaa lamale. Qofkii laakiin raadkiisa raba iska dabageli karo, kama reeboona. Waayo xadiidkan waxaa laga qaadanayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadba sida uu fudud inuu yeelaayo. Ilan qofku markuu meel gelaayo waxaa roon meel daadeg ahoo markii la gelayo hoos loo hoobana inuu maro, markuu ka baxayn meel hoobada saasoo kale. Idan wuxuu fiiriyey un fudeedkiis ma ogay, ilaa ma aha meesha. Wacan ibni Cumara radia allahu canhuma annahu kaana laa yaqdumu Makata ilaa baata bidii Tuwan xataa yusbixa wayaqtasila wayadkuru dalika can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama, muttafaqun calay. Wacan ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhuma annahu ibnu Cumar kaana wuxuu ahaa laa yaqdumu Makata, Maka mid aan gelin, ilaa hadduu galaba baata waxa uu bari jiray bidii Duwaanna, makaanka Dii Duwaan la dhaho oo Maka banaankeeda ayuu bari jiray, xataa yusbax, ilaa uu waa bariisto oo wayaqtasila uu qubaysto. Waydkuru waa sheegi jiray daalika warkaas can nabiy uu ka sheegi jiray, nabiga saas yeeli jiray uu dhihi jiray, ficilkan ficil nabi way uu dhihi jiray, muttafaqun calayh. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu tilmaamay in uu ka qaato xadiidka uu ka sheegay Cabdullahi bin Cumar, uu leeyahay macnaha Maka gelitaankeeda in loo qubaysto, in loo qubaysto. Maca daalika subaxdii inuu geli jiray Cabdullaahi, laakiin intuu isku daraya wuxuu yidhi yadkuru dalika can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, intaas nabigu ka sheegay in loo qubaysto subaxdiina la galo, maalinaba la galo. Marka inaan habeen la gelin, maalin la galo, loona qubaysto maalinta badana qaybta hore, lianna nabiga calayhi salaatu wasalam waxaa ka sugnaa xadiis saxiixa uu leeyahay: buurika liummatii fii bukurihaa, ummadayda waxaa loo barakeeyey kalahaadeeda, acmaasha muhimaadka ah in lagu kalaho. Xadiidka waxaa weriyey Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibnu Maaja ayaa weriyey, oo ah buurika liummatii fii bukurihaa. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أنه كان يقبل الحجر الأسود ويسجد عليه، رواه الحاكم مرفوعا والبيهقي موقوفا. وعن ابن عباس waxaa laga wariyey radia allahu canhuma annahu ibnu Cabaas kaana inuu ahaa yuqabilu midkii dhankood alxajar alaswada, dhagax madooba dhankoon jiray, wayasjudu caleyh, wuuna ku sujuudaayey dhagaxa madoob intuu dhankooda ku sujuudaayey. Rawahu alxaakimu marfuucan, xaakima weri xadiidkan asoo la kor yeelay, walbayhaqiyun waa weriyey mawquufan, asoo la istaajiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkan wuxuu leeyahay xadiidka wuu u kor yeelay, laleeyahay wuu u kor yeelay oo maxay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhagaxa inuu dhankoon jiray taayida waa laisku waafaqay, laakiin waxaa laga biyi diiday waa yasjudu calayhi. Ficilkan Ibnu Cabaas inuu ka kooban yahay ayaa la sheegay. Cafwan, ficilkan inuu ku Ibnu Cabaas oo maxay tahay? Kaana yuqabilu alxajar alaswada wayasjudu calayhi bas. Rawaahu alxaakim marfuucan walbayhaqi mawquufan. Way qaybiyeen dadkan oo ahlulxadiid, way qaybiyeen oo waxay dhaheen marfuucan yuqabilu alxajar alaswada wa mawquufana yasjudu wa weliba in la sujuudo. Imaamu Maalik wuxuu leey waa bidciba. Walidaa ruwiya can Malik ana asujuuda cala alxajar alaswadi bidcatun. Sujuudka dhagax madow lagu sujuudo waa bidco. Ka waran xajarul aswadkii asaa looga murmay? Qubuur maxaad mooday? Qubuur maxaad mooday? Sujuudkan hadda waa mukhtalaf waaye. Qaaraaba dhahaayo nabagaa laga soo sheegay, laakiin sax ma aha. Sida asaxa Cabdillahi bin Cabaas uu gaar yahay. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال Amarahum nabiyu sala allahu calayhi wasalam an yarmuluu halaathata ashwaadin wayamshuu arbacan bayna aruknayni, muttafaqun calayh. Amarahum nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu amray asxaabtiisa, an yarmuluu, inay degdegaan, halaathata alashwaad, halaathata ashwaadin, saddexda hore, saddexda socda hore, saddexda socda hore. Socodka waa toddobada dawaaf, saddexda hore waa halaathata ashwaadin, saddexda socda hore inay ruculeeyaan u amray, oo wayamshu ay socdaan, arbacan, afarna ay socdaan, bayna aruknayni, labada rugni dhexdoodana ay socdaan, labada rugni dhexdooda. Oo rugniga waaye rugniga yamaaniga ah iyo midka shaamiga dhexdood. Inta kale caadi waaye, laakiin ruclaynta labada rugni dhexdooda waaye ruclaynta. Maxaa yeeley nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine uu u haajiray, waxaa laga fidiyey sheeko dhehayso Madiine way kaneeco badan tahay, dadkii Madiine lagu shubay kaneeca dhammaysay, kulligood tabcaan waaye. Reer Maka waxay isu sheegeen maahan dadkii liitay oo Maka Madiine joogay ay idin imaan doonaan. Waa beentood, waa dad liita ma jire, waa ayagiyo 1000 iyo ziyaado ah. Waa markii Beder laysku helay, 300 oo ruux ay ka adkaatay. Nugel intuu yaal xumaan un bay ula jeedaan, ma ogiye. Markaasuu rasuulku yidhi xoogga u muujiyo oo rucleeya darti dad oo tartiib u hadaafaya ha isu muujina ee muujiya xooggiina. Markay arkeen asxaabtii saan u ordayso, u boodboodayso, waxay alaylay dadkan wax kasta ayagaa ka xoog badan, wax kasta ayagaa ka xoog badan, waxay noola sheegi jiray been ay ahayn ay dheheen. Waayahay, xadiidkan waxaa laga qaadanayaa wajkan inuu yahay mid mashruuca, saddexda dawaafa hore in la rucleeyo, la ordo, afarta dambana la socdo. Idan maxaa loo yeelayaa? Gaaladii la tusayay xoogga way dhammaadeen, waa la halaagay. Dalkiisaas loogu murmayay asxaabu rasuulillah ayaa la wareegeen, muslimiin khaalisa ha jooga, waxa la tusaya ma jiree, maxaa loo yeelaa? Cumar ibnu Khadaab fikridan intay gashay iyo xoogaa daayey. Markaasuu yidhi haddana rasuul Allah sameeyey, gaaladii alla halaagay, rasuulka jidkiisa ma dhaafayno. Markaas wuxuu yidhi shay-un sanacahu rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama walaa nuxibu an natrukahu. Rasuulka Allah faray, maka tegayno. Xadiidka Bukhaariya weriyeyba. Marka sidaas waayo oo waa in la rucleeyaa saddexda hore, afarta dambana la socdaa oo la ordaan leeya. Wa can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala lam ara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yastalimu min albeyti gayra ruknayn alyamaaniyayni. Cabdillahi bin Cabaas wuxuu leeyahay lam ara rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alla ma arkin, yastalimu asoo taabanaayo, min albeyti, kacbadii xaggeeda, gayra ruknayni, labada tiiri keyrkooda, alyamaaniyeyni loo nisbeeyey. Rawaahu Muslimun. Labada rugni, ruknulyamaaniga koowaad xajarul aswadka kan ku jiro waay, kan labaadna asaga markii la dhaafo xagga bidix loo socdo kan eh waay. Waa min baabi taqliib, waa hal hal xaba leh waay, laakiin kaas taqliiba loo tatniyeeyey. Sida abaweyn, qofka laba aaba ma qabo, aabe hooyo qaba, saa daraaddeed waa la tatniyeeyey min baabi taqliib. Abaweyn, shams hal qorax waay, shamsayn. Qamar hal waay, qamarayn, waa min baabi taqliib. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kacbada ma una taaban jirin halkaas meel ma ogiye. Haye, kacbada yaa la yidhi xajarul aswadka meel aan ahayn yaan la taabanin. Maantana waxaan arkayna dad qubuurta isku galgalina, isku rafinaayo dhagaxyaa xajarul aswadka yaa xajarul aswadka yaa lagu koobay taabashee, kacbadiyaa taabashe loo diiday. Qabri oo maxaa tahay marka? Allahu akbar. Wa can Cumar radia allahu canhu Annahu qabala alxajara wa qaala: inii aclamu annaka xajarun laa taduru walaa tanfacu, lowlaa annii ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama yuqabiluka maa qabaltuka. Muttafaqun calayh. Can Cumar waxaa la weri radi Allahu canhu annahu Cumar bnu Khadaab qabala alxajara, dhagaxii u dhankooda, oo qaala wuxuu yidhi: innii aniga aclamu waxaan ogahay annaka adag dhagaxyow xajarun dhagaxle inaad tahay ayaan ogahay, laa taduru aan waxba dhibaynin, walaa tanfacu aadan waxba taraynin, dhib iyo dheef madna malahid. Walowlaa anii aniga ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle ayaan arkay haddayn ahaan lahayn, maa yuqabiluka asoo ku dhonkoona arkay haddayn ahaan lahayn, maa qabaltuka kuma dhonkoodeen. Muttafaqun calayh. Cumar Khadaab wuxuu saas uu leeyahay, wuxuu dareensan yahay dad oo cibaadatul axjaar ku dhow inay meesha joogaan, markay arkaan dhagaxan oo saa loo koolkoolinaayo iyo dhib i dheef inuu leeyahay inay arkaan ay u fahmaan ay ku fidnoowaanu ka baqay. Markaasuu runtii u taabsi uu yidhi: dhagaxaan waxa uu taraya male, dhib i dheef midna ma hayo, laakiin rasuulka Alle ayaa noo jiday, jidkaasaan maraynaa. Riwaayad kalaa jirto aada u daciifsan oo Abubakara maqlay warkaan oo wuxuu yidhi: Cumar, waxaan maqlay rasuulka la dhahaaye dhagaxan qiyaamo asoo carab leh hadlaayo imaanayaa, qof kastoo shumiyey dhankooday waa u markhaati furayaa. Nabigaan ka maqlay dhahaayo. Xadiidkaas mawduuc waa, xadiidka isaga aadan loo sheeg sheega meelaha qaar, laakiin wax jiran ma aha. Kan ayaa la hubaa in la dhankoodo, la taabto, la masaxo inay mashruuc tahay. Can Abi Dufayl radia Allahu canhu qaala: ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama yaduufu bilbeyti wayastalimu rukna bimixjanin macahu yuqabilu lmixjana. Rawaahu Muslim. Can Abi Dufayl waxaa lagu yidhi radia Allahu canhu qaala wuxuu qaala: ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Alle ayaan arkay buu yidhi, yaduufu bilbeyti asoo kacbada dawaafayo, wayastalimu rukna, ruknigiina salaamayo, masaxayo, bimixjanin bakoorad ku masaxaayo oo macahu miciis ahaatay, yuqabilu asoo dhankoonaayo almixjana bakooraduu dhankoonayo. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslim ayaa weriyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xajka xajatulwadaac ahaa acmaashiisoo dhan wuxuu ku gutay hasha dusheeda, mowqifka Musdalifo, Mino, dawaafka kulli hasho saarna. Muxuu yeelaayey? Wuxuu yeelayay maadaama uu ogaa xajkii ugu dambeey uu yahay, dadka inay arkaan ku daydaan qof kasta. Maca daalika maalintii koowaad, xajkii koowaad muslimiinta o dhan ay kusoo kulmeenoo gaal laga xarimay waayo Maka laga cayriyey, dad badan ayaa soo xaadiray. Qof kastaa wuxuu rabaa rasuulka inuu arko. Qof dhul maraya arkaaya, hashaanuu saaraya muuqaalkeeda oo kor laga arkaayo. Markaasuu dawaafay, kacbaduu ag maray, ushu u laacay, dhagaxuu usha ku taabtay, ushaasuu shumiyey. Ushani waa bakoorada ahayd. Mixjan waa ul madaxeed uu qalloocan yahay. Waa xadiidkan waxaa laga qaadanayaa dawaafka kacbada la dawaafayo markastoo lasoo maro dhagaxaas in la taabto haddii laga gaari karo. Haddaadan u dhoweyna aad ul ku taabato misgeed, haddaadan yeeli karin bannaanka aad marto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi: Cumarow, nin xoog badan ha tahay oo qawd lehee, dadka ha dardarin. Xajarka haddaad ka gaari karto shumi, haddaad fursad u wayso gacanta saar, haddaad u wayso kor ka salaan. Maxaa yeelay taabashadu waa sunno, in muslimiinta la dhibana waa xaaraan. Sunno in la gaaro xaaraan looma dardari karo. Saa daraaddeed in kor laga salaamaa roon oon la isku dhibin, tegitaankiisaan la isku dhibin. Meeshaan nabiga calayhi salaatu wasalaam hashaas uu ku dawaafay, a'immadu waxay u daliishadeen xayawaanaadka hilbahooda la cuno saxaradoodii kaadooda inay nijaaso ahayn. Qaala Nawaawiyu: istadalla bi asxaabu Maalik wa Axmed calaa dahaarati bawli maa yukalu laxmuhu wa rawthuhu. Dahaaratu bawli maa yukalu laxmuhu wa rawthuhu liannahu laa yu'manu dalika min albaciir. Neefkan kacbada horta waxay ku dhex taallaa Masjidulxaram dhexdiis, masjidkay ku dhex taallaa. Hashi masjidka lasoo dhexgeliyey, Haddii kaadideed iyo saxradeeda ay nijaaso yihiin, masjid lama dhex keeni lahayn. Saa daraaddeeda saaladeeda daahir waaye. Waxaa kaloo loo daliishadaa dadkii ka soo tagay baadiyaha oo Madiine yimid oo xanuunsada, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u tilmaamay inay cabbaan kaadi geel, inay cabbaan. Taasna waa loo daliishadaa. Kacbada dawaafkeeda looma ogola waxaan daahir ahayn, xataa tii laga reebay waxaa'idadu si kastoo ay isu gufayso, isu asturto, idu xaa'idaa inayan dawaafi karin Kacbada. Idoo neef geela oo saxradiisa iyo kaadidiisa aan kontarolnayn in la dhex geeyo, haddayba nijaaso yihiin ma suurta gasheen, laakiin nijaaso ma aha kaadida geela iyo xaarka kulli. Waa inkasta wax kasta hilibkood la cun waaya oo ay ka mid yihiin loodii, geel, arig, saddexda bar dameera, laakiin nijaaso ay kuma jiraan. وعن يعلى بن أمية رضي الله عنه قال: طاف رسول الله صلى الله عليه وسلم مضطبعا ببرد أخضر. رواه الخمسة إلا النسائي. Can Yaclaa bini Umayata waxaa lagu yidhi radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: daafa rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alla waa dawaafay, mudabican xaaluu yahay mid jeena qaaran, biburdin go' ku jeena qaaran, akhdara cagaaran. Jeena qaaranka waa go'a oo bartamihiisa aad kilkisha midigta geliso, labada far labadiis faraqna aad saarto bidixda, mid aad hor usoo tuurto, midna gadaal, oo jintaada midigta ay bannaanaato. Kaasna waxaa iskale dawaafka koowaaduu ahaa. Waa markii gaaladu xoogga muslimiinta loo muujinayay. Mid kasta waxaa layidhi: jinta midigta bannaanka keen, macna daalika ruuc leh, si ay xooggaagu arkaan. Meeshaas waa meesha keli ahoo in xoogga cibaadada xoog loo galo, in gaalada loogu faano la baneeyey. Waa insijaacan lahum, gaalada laga naxsanaayo. Ha laga arko, meelaha kale lama ogol, laakiin tan soo maaha, ha laga arko xooggaaga, hal arko, ha lagaa baqo, waa la ogol yahay. Sidaa noo raba rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo gacantiisa midigta uu baneeyey. Waa waktiga dawaafka la joogo waay bes, laakiin awqaada kale maya. Dadaa waxaa laga yaabaa markay ay baxayaan xataa inay saas u dhar xirtaan, laakiin taas maya. Wa kathiir min almuxrimiina yadabicuuna mundu yalbisuuna malaabis alixraam. Dadka qaara markii dharka ixraamka ay qaataanba saasuu qaata, laakiin maya, waktiga dawaafka bisa saas loo qaataa. وعن أنس رضي الله عنه قال: كان يهل منا المهل ولا ينكر عليه، ويكبر منا المكبر ولا ينكر عليه. متفق عليه. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال، wuxuu yidhi: kaana wuxuu shanigu yuhallilu mina, yuhallilu mid yuhallilu, yuhillu mid la beegsada, minaa xaalu naga mid yahay, almuhillu midka la beegsada. Yuhil, ahal, altahliil waxaa la yidhaha laa ilaha illa Allah wadaa la yidhahaa. Idan tawxiidka iyo waxaa iswaafaqsan la beegsiga iswaafaqsanba. Yuhillu mid la beegsada, mina xaalu naga mid yahay, almuhillu midka la beegsada, waa la beegsanaayey, wa yukabiru waa uu takbiirsanayay, calay dushiisa, walaa yunkaru dheh. Fakaana yuhallilu min almuhallilu walaa yunkaru calay, wayukabiru min almukabiru walaa yunkaru calay. Fakaana shanigu waxaa yuhallilu mid, yuhallilu mid oo tasbiixsada. Kaana shanigu waxaa yuhillu mid la beegsada, mina xaalu naga mid yahay, almuhillu midka la beegsada, waa la beegsanaayey, walaa yunkaru calayh, mana lagu inkiraynin. Falaa yunkaru calayh, laguma inkiraynin oo maxaad la beegsatay lama dhahaynin. Wayukabiru waa takbiirsanayay, mina xaalu naga mid yahay, almukabiru midka takbiirsanaayana waa takbiirsan jire, walaa yunkaru calayh, maan la inkiraynin. Falaa yunkaru calayh. Muttafaqun calayh. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam intaas waa u jeeday, mana inkiraynin. Meesha waxaa laga qaadanayaa waktiga lagu jiro ixraamka takbiirta inay furan tahay, talbiyadana inay furan tahay, labadaba inay isku si yihiin. Wacan Ibni Cabaasin radia Allahu canhuma qaala: bacthanii annabiyu sala Allahu calayhi wasalama Thaqali ow qaala fi dacafati min jamcin bileylin, muttafaqun caleyh. Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey rasuulka Alle inuu yidhi, inuu i diray, bacthani nabiyu, rasuulka Alle ayaa i diray, fi thaqali, culayska figiisow, fi thiqali xaalan ku sugnaay buu i diray. Bacthani nabiyu sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Allah ayaa i diray, fi thaqali xaal aan ku sugnaay culayska. Culayskaas muxuu ahaa? Thiqal waxaa la idhaahaa amticatu lmusaafir, musaafirka alaabtiisa, dharkiisa iyo macintiirad oon laga maarmin, taasuu i dhiibay. Ow qaalmase wuxuu yidhi fi dacafati, kuwa tabar daran fiigoodu i diray, min jamcinow iga diray Musdalifo, bileylin habeenow i diray. Taas maxay ahayd? Musdalifada dadka oo nugnugul iyo dadka maacuunta culeys wada ee lasii horumarinaya inay sii tagaan xaramka, inay sii tagaan min almusdalif, inay sii tagaan ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u diraayay. Waa tii xataa Sawda bintu Zamca uu naba ka soo diray Mino, uu yidhi Musdalifa si aad, macnaha si culayskaas iyo cidhiiriga ay dadka ooga badbaadaan. Hadda meeshaan ma una cayimin, ma una cayimin oo jasman kama dhiginoo culeysuu ii dhiibay iyo dadka culusuu isoo raacay iyo ma kala bixinin. Lafdi ow isticmaalay, laakiin owgan waa un shakuraawi. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: استأذن سودة رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة المزدلفة أن تدفع قبله، وكانت هبطة، تعني ثقيلة، فأذن لها، متفق عليه. وعن عائشة waxaa laga wariyey رضي الله عنها قالت waxay tidhi: ista'adanat Sawdatu, Sawda way idin dalabtay, rasuul Allah, rasuulka Alle ay idin dalabtay, leylata almusdalifati, Musdalifa habeenkeeda ay idin dalabtay, an tadfac, inay baxdo, qabla, hortiisa inay sii baxdo ay idin weydiisatay. Wa kaanad, qoftaas waxayna ahayd, tabidatan, mid culusay ahayd. Tacni waxay ula jeeda, yacni wuxuu ula jeedaa lafdigan thaqiilatan ay ahayd. Fa adina lahaa, rasuulku waa u edmay. Leylata Musdalifa, Musdalifa la joogaa, waxaa loo soo bixi rabaa Jamratulcaqaba la raba in la yimaado oo la tuurto subaxdii. Ayadaasaa la edmoo layidhi iska sii bax. Way timid ayada bixitaankaa la edmaye, laakiin waxaa la sheegay fii bacdi riwaayaat iyada iyo khaas ahaan habeenkaas markay timid inay tuuratay xataa, laakiin lama huba inay tuuratay. Waxaas laho Umu Salama tuuratay iyo saasoo kale lasoo diray. Waayo meeshan waxaa laga qaadanaya dadka culculus in lasii horumarin karo meelaha cidhiidhigaa si ay uga fakadaan cidhiirigooda. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا ترموا الجمرة حتى تطلع الشمس. رواه الخمسة إلا النسائي، وفيه انقطاع. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala lanaa rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu nagu yidhi: laa tarmuu, ha gananina, aljamrata, buurta ha gananina, xataa tadluca ashamsu, ilaa qoraxdu ay soo baxdo. Rawaahu alkhamsatu, shanta ayaa weriday, ila Nasaa'iya ma ogiye. Wa fiihi waxaa ku sugan xadiidka inqidaacuna ku sugan, xadiidka munqadican xooga waa la duraa. Xadiidka micnihiisa wuxuu yahay markii laga soo tagay Mina, laga soo tagay Musdalifa la yimid, habeenkii Musdalifa la baryey, habeennimo ayaa dad la soo diray, ay ka mid tahay Sawdadaas ay ka mid tahay. Markaas waxaa dardaar la soo siiyey: laa tarmul jamrata xataa tadluca shamsu alidhi, ilaa qoraxda ay soo baxdo hagaananina buurta, saasaa la yidhi. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa jamrada koowaad oo Jamratul Caqaba ah oo Maka soo xigto ganashadeeda bacda duluuci shamsi inay tahay 7 dhagax lagu tuuraayo, maalin 10aad la tuuraayo, ama saddexaad oo jamrada laisku xijinaayo, tan iyo labada kale laisku daraayo, maalinta 11aad, 12aad, 13aada, in bacda zawaal ay bilaabanayso ganitaanka. Idan keligeeda iskale halkal maalin Oo qabla duluuci, bacd duluuci shamsi, bacd duluuci shamsi, qoraxda markay soo baxda la garanayo bes. Wa can Caaishata radi Allahu canha qaalat: arsala nabiyu sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka waa diray, biummi Salamata u diray, leylata naxri buu diray. Faramat iljamrata, buurtii ganatay, qabla alfajri, salaadii subax ka hor ay ganatay. Tuma madad, way tagtay, wa afaadad, way shubantay, Kacbaday tagtay. Idan hadda ganashadan iidaa ra'yeysay ma ogaya rasuulka amarkiisu laa tarmuu aljamrata xataa tatluca shamsu ah, laa tarmu aljamrata xataa tatluca ashamsu, laakiin iyada way ganatay. Waxaa laga inay halmaantaa laga yaabaa, mise inayn maqlayna laga yaabaa. Fa afaad, way shubantay. Ifaadadan Maka markii lasoo aadaayo, laga imaanayo Musdalifo, ayaa loo isticmaalaa ifaadadan. Waayahay, arsala nabiyu sala Allahu alay waslm biummi Salamata leylata naxri u diray, faramad iljamrata, buurtay ganatay, qabla fajri ganatay. Tuma madad, way tagtay, fa afaadad, way shubantay, Makayba gashay, xaramkay gashay. Rawaahu Abu Daawuud waisnaaduhu calaa shardi Muslim. Allahu subxaanahu watacaala aclam.